Anagoo canshuur bixina oo mataqaanaa oo ogol canshuurtii yaa haddana mataqaanaa waxaa dhacdaa in mataqaanaa dikreetis ka soo baxdo oo gobol ka soo baxdo oo mararka qaar nagula qaado waa shamsi. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa idaacadda Goobjoog, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin maadaama aad ka warqabtaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo meelaha ay joogaan iyo meel kastoo ay degan yihiinba. Aad iyo aad waxaa u saacidaan, maasha Allah, idinku ammaanaynaa bulshada, gaar ahaan dadka ganacsiga yaryar ku haysta ee magaalada Muqdisho, adigoo ka diyaariya, maasha Allah, background aad u wanaagsan, mataqaanaa horeysta xogaalna u ah arrimahooda, maasha Allah. Mataqaanaa idaacadda Goobjoog mar labaad soo dhawaada. Waxaa ka mid ahay aniga, maasha Allah, aniga magacayga waxaa la lahaa Aadan Maxamed Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan ka mid ahay, qaas ahaan waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee mataqaanaa jidka hareerihiisa ku shaqeysta, gaar ahaan degmada Xamarweyne, suuqa Xamarweyne. Maasha Allah, ganacsiga maasha Allah waa iska barakeysan yahay oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Qofka dhallinyaradana waxaa fiican in mataqaanaa shakhsiyadiisa uu shaqaysto oo mataqaanaa inkastoo waddanka warshada uusan lahayn iyo meel loo shaqo tago, inuu fadhiga ka kaco, uu shaqaysto, xooggiisa mataqaanaa uu ku shaqaysto. Saas ayaa ku dhiirigelinaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee geed fadhiga ah, iskoolaadka dhameeyey, ee mataqaanaa lagu soo tiiri tacbeelay, jaamacadaha ka baxay, misna aan shaqo haysan, dowladdiina aan shaqo u doonin karin oo lagu xijeynayo xildhibaan iyo mataqaanaa iyo waxyaabo kale oo ka baxsan shuruucda xagga muwaadinimada. Maasha Allah, aniga mataqaanaa shaqadeeda waxay ku saabsan tahay macmacaan. Waxaan iibiyaa macmacaankan oo noocyo kala gedisan leh. Marka dhowr nooc oo kala duwan hadda, maasha Allah, inkastoo hadda aan nimid oo waqti hore ay tahay, maasha Allah, dhowr nooc oo macmacaan aan gadnaa. Maasha Allah, ganacsiga waxaa sababay inaan abuuro fikir xorta maskaxiyan ani mataqaanaa aan lahaa waaye inaan mataqaanaa ganacsigaan abuuro. Oo waxaan wallaahi suuqa markaan soo galayay, maasha Allah, wallaahi cid oo taageero gaar ay siisan jirin. Bis waxaa go'aansaday in aan aniga is soo saari karo oo mataqaanaa aan dadka bulshada, mataqaanaa suuqleyda, gaar ahaan ganacsatada aan la shaqaysan karo. Maasha Allah, ganacsatada qaar kamid oo aad iyo aad ii soo dhaweeyeen oo saaxiibkay aad iyo aad aan u jeclahay, Shaarkii, oo asagana xarumo ku leh, dukaamo waaweyn ku leh isgoyska Viroma, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa saaxiibkay khaaska oo soo garab qabtay oo maasha Allah suuqa igu dhiirigeliyey inaan shaqaysto, maasha Allah. Waana mataqaanaa horumar fiican aan ka sameeyey intii sana aan ka shaqaynayay, inkastoo shantii sana ee hadda lasoo dhaafay hoos dhac weyn oo ku imaaday ganacsigeennii, taasoo sabab u ahayd waddooyinkii oo aad u xirxirnaa, mataqaanaa Xamarweyne iska noqotay laba waddo oo keliya oo waddooyinkii o dhan laga xiray oo sidii qol noqotay. Marka ganacsigii Xamarweyne aad iyo aad hoos ayuu u dhacay. Waxaa saameyn kaloo nagu yeeshay oo aad u baaxad weyn coronaviruskii oo mataqaanaa aad u malayso in la dagaalan la dhahay ganacsatada yaryar. Aad iyo aad ayuu noo saameeyey maadaama badeecadihii kor u kaceen, waxgadashadiina aad u yaraatay, socodkii aad u yaraaday. Marka maasha Allah, alxamdulilah, laakiin wax walba waqtigooda leeyihin, waa laga soo gudbayaa. Haddana maasha Allah waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in coronaviruskii naga dhammaaday oo bandowgii, waxyaabihii culeysaadkii Ilaahay naga qaaday.
Kasoo saartaa nolol maalmeedkaaga?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aad waxa dan aysan kugu jirin badeecada aad iibinayso, maba keenaysid nolol maalmeed. Maasha Allah, nolol maalmeedkeena oo guriga iyo faamilka kulli meeshaan ka soo saaraa, iyo kirooyinka aan ku bixiyo iyo mataqaanaa korontada, biyaha, nolosha guriga. Maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay ganacsiga oo iska barakeysan yahay. Dhalinyarta Muqdisho sideedoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan, xataa barnaamij xataa abuurtaan ayaga oo iskooda ah. Mataqaanaa qofka hadduu asaga dadaalo waa uu samayn karaa waxyaabaha uu niyeysto, sida aan mataqaanaa aaminsanahay.
Caqabado ma kala kulantaa maadaama hareeraha waddooyinka ganacsiga uu ku yaalo?
Aad iyo aad, mararka qaar waxaa nagu kacay manshiibi oo annagoo canshuur bixina oo mataqaanaa oo ogol canshuurtii yaa haddana mataqaanaa waxaa dhacdaa in mataqaanaa dikreetis ka soo baxdo oo gobol ka soo baxdo oo mararka qaar nagula qaado waa shamsi.
Nigula qaado?
Markaasaa mataqaanaa waxaa dhacdaa Wadooyinka dhan waa la mataqaanaa hareerahooda waa mataqaanaa waa la nadiifiyaa. Anagana markay xoogaa shafta degtaa soo degnaa, haddana hawsha meesha kasii bilaabnaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.